Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawade, kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ibraal ka noqdo, kaniiniga loo yaqaano Feegada ayaan kusoo qaadanaynaa haddii Ibraal ka noqdo. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, kusoo dhawow. Haddaad tabar noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Maxay kaniiniga Feego? Maxaana loo isticmaalaa? Kaniiniga Feego waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo kacsanaanta ee ragga ku yimaada ayaa lagu daaweeyaa. Dadka ku dhiban dhinaca kulanka gogosha ayaa lagu daaweeyaa. Maxaa muhiim ah qofka inta uu isticmaalin oo cudurrada laga baarayo oo muhiim ah? Waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano dhiig karka. Waa muhiim in laga baaro. Haddii cuduradan laga baarin ama cuduradan qofka inuu qabo la ogaanin oo daawadan la iska siiyo, waxaa ka dhalan karto xaalado caafimaad. Waxaa kow ah dhiig karka in laga baaro in qofka dhiig kar qabo ina kalo. Labo, sokor ina qabo ina kalo, ama macaanka sida u garanaysaan. Saddex, waa in laga baaraa wadne xanuunka. Waa muhiim in la ogaado inuu wadne xanuun qabo ina kalo. Tan afraad waxaa waaye in laga ogaado xanuunka kelyaha ku dhaca inuu qabo ina kalo. Tan shanaad oo ah tan u dambeyso, xanuunka ku dhaca beerka. Xanuunadaas in laga baaro waa muhiim oo laga ogaado inuu qofka xanuunadaas qabo iyo ina kale. Kabacdi ayaa daawada la sii karaa. Waxaana la tashan kartaa dhakhtarkaada. Qof kasta daawada farmashi waa la heli karaa oo laga qaadan karaa, laakiin qof farmashiistaha waataa inuu weydiisid xanuunadaas qabaa, ma isticmaali karaa, ma isticmaali karo. Xanuunada qabtid la wadaag. Haddaad dhakhtar leedahayna, dhakhtarkaada la wadaag xaaladaha caafimaad dare ee dhinaca kulanka gogosha. Xaalado kale ayaa jiro oo biyo-baxa degdega camal, waxyaabahaas inaad la wadaagtid dhakhtarkaada ayaa qurux badan si daawo kugu habboon oo kuu siiyo. Haddii aad qaadato daawadan xilliga galmada, waxaa dhici karo in aad isku aragto xaaladahan: wareer, lablabo, xanuun in isku aragto ayaa dhici karto. La xiriir dhakhtarkaada mise qofka farmashiistaha, weydii talo si talo bixin kugu siiyo, sababtoo ah xaaladahan marmar ayaa dhici karta inaad isku aragtid. La xiriir dhakhtarkaada mise qofka farmashiistaha. Daawadan waa laga heli karaa farmashiistaha, dhakhtarna waa bixiyaa, rajeetana waa lagu bixiyaa sida aad garanaysaan. Haddii aad isku aragtid calaamadahaasi, dhakhtarkaada la xiriir si talo bixin oo wanaagsan lagu siiyo. Fariin u dirayaa dhalinyarada isticmaala daawadani, iyadoo oo jirin wax baahi ee loo qabo inay isticmaalaan daawadani Feega, sababtoo ah marmar qaar waxay ku dhahayaan ragnimadii ayaa tusaya qofka hablaha saawe dumarka ah ee marwadiisa ah inuu ragnimadiisa tuso. Ilaah ayaa ku siiyey natural, adoo qof caafimaad qabo. Waxaa loo isticmaali karaa daawadan baahiyaha qaar ee qofka ragga ah. Haddii adoo baahi oo ku hanin, baahi caafimaad u qabin, daawadani waa qalad inaad isticmaashid, waxaana ka dhalan karo caafimaad daro. Dhalinyaro ayaan ogeysiinayaa iyo kuwa caafimaad qabo u isticmaalaya si qaldan daawadani. Daawadan waxaa u isticmaali kartaa adoo baahi u qabo. Qofka baahi caafimaad u qabo waa isticmaali karaa oo kacsigiisa yaryahay, laakiin qof dhalinyaro ah waa si dhammaan firfircoon in isticmaalo waa qalad. Idina waxaa ka dhalan karto caafimaad daro, dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhalan karo haddii dhalinyaro tahay aad u baahnayn, baahi caafimaad u qabin. Tan u dambeysa oo ah, haddaad isku aragto calaamadahan, jooji daawadan, dhakhtarkaada la tasho, dhakhtarkaada aad u tag, ha isticmaalin mar dambe ilaa dhakhtarkaada jawaabkaa siinaya. Maxaa waaye? Waxaa waaye wadne garaac fara badan ayaa isku arki kartaa, waxaa isku arki kartaa madax xanuun, waxaa isku arki kartaa xasuusta oo aad u dhunto iyo madax xanuun, sidaan hore u sheegay ayaa isku arki kartaa. Haddaad isku aragto, jooji oo dhakhtarkaada u tag oo la xiriir dhakhtarkaada sida u dhaqsiyaha badan. Ha isticmaalin ilaa dhakhtarkaada jawaab fiican kaa siinaya. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Waa anigoo ah Yuunus Maxamed Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.